أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بaabu maa jaaa fi karaahiyati asalaati bacda alcasri wa bacda alfajri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati salaati, salaada la kahashadeedana ku yimid, salaadaasoo bacda alcasri casarka kadib ahaatay, wa bacda alfajri iyo fajarka kadib. Labadan mar waxay ka mid yihiin awqaadda la nahiyey salaadaha qaarkood. Marka bacda alcasr, salaada casarka markii la tukado, iyo bacda salaati alfajri, labadaas waqti inaan la ogolayn salaadaha maaragtay aan lahayn sababka weeye macnuhu. Inkastoo masaladaasi masala khilaaf dheer fuqahada dhexdooda ay ka taagan tahay waana arki doonnaa insha Allahu tacaala. Xadiidta badankoodu sidaasay tilmaamayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Hushaym, akhbaranaa Mansuur wahuwa bnu Zaadaan, can Qataadata qaala wuxuu yidhi Qataada: akhbaranaa waxaa noo waramay Abulcaaliya can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa ayuu Abucaaliya ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa: samictu waxaan maqlay buu yidhi Ibnu Cabaas, hayra waaxidin mid kayrkii, yacni hal qof wax ka badan, kaasoo min asxaabi nebiyi nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mid ah saxaabada aan maqlay Cumaru bnu lkhadaab, Sayid Cumar ayaa ka mid ah. Wa kaana wuxuuna ahay buu yidhi Sayid Cumar min axabbihim inta aan maqlay kan loogu jecel yahay ilaya aniga intii ka ah. Waxaan ka maqlay buu yidhi khayru waaxidkaas Sayid Cumar ka mid yahay anna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey cani salaati salaaddii xaggeeda, salaadaasoo bacda alfajri fajarka kadib ahaatay, xataa intii ayuu nahiyey tadluca shamsu qoraxdu ay kasoo dhalato. Wa cani salaati salaadii xaggeedana waa nahiyey, salaadaasoo bacda alcasri casr kadib ahaatay, xataa taqruba ilaa ay ka dhaxdo ashamsu qoraxdu. Marka xadiidku tarjamadiisi toos ayuu u daboolayaaho labadaas waqti salaadahaas faradka markii la tukado kadib inaan salaad sunnaa la ogolayn weeye macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabkan baabu karaahiyati salaati bacda alcasri wa bacda alfajri dhexdiisa ayaa axaadiisu xadiidyaal ahaadeen, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Caliyin wabni Mascuud wa Abi Saciid wa Cuqbata bni Caamir wa Abi Hurayra wabni Cumara wa Samurata bni Ljundub wa Salamata bni Alakwac wa Zayd bni Thaabit wa Cabdillaahi bni Camar wa Mucaadi bni Cafraa iyo Wasunaabixi. Wuxuu intaa raaciyey Imaamu Tirmidi: walam yasmac Sunaabixigu kama maqal min annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka uu soo warinayo. Wa Caaishata caaisha xaggeeda laga wariyey, iyo wa Kacab ibni Murah iyo wa Abi Umaama iyo wa Camri bni Cabasa wa Yacla bni Umaya wa Mucaawiya. Saxaabadaasoo dhan axaadiis ay wariyeen yaa baabkan ku tacalluquu yidhi. Waa min baab alikhtisaar iyo axaadiistii kugu soo guurinayaa sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu bni Cabaasin, waa xadiidka hadda aan soo marnay. Xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu can Cumara uu ka wariyey, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun, xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahwa xukumkaas lasoo xusay oo labadaas salaadood kadib in salaad sunnaah ay karaaha tahay ah, qowlu akthar, yacni la kahanayo, qowlu akthari lfuqahaa'i, Ahlu fiqhiga badankooda hadalkoodii weeye, fuqahadaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duldulkaasoo bacdahum iyaga ka dambeeyey, annahum iyagu karihuu waxay ka hadeen asalaata salaadii bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib, xataa tadluca shamsu, inta qoraxdu soo dhalanayso, wa bacda salaati alcasri, salaada casrika ka bacdi, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Wa ama salawaatu, salaadahaas waa salaadihii sunnada ahaaye oo maaragtay sunnada mudlaqa ah, salaada ahoo aan sababka iyo waqtiga midna lahayn weeye. Wa ama alsalawaatu, salaadihii alfawaa'itu ee tegey, ama sunno ha ahaadeen ama farad ha ahaadeen, falaa ba'sa, dhib kuma sugnaa, sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi, an tuqdaa, in la qadeeyo salaadaha fawaa'itada ah, bacda alcasrina la qadeeyo iyo wa bacda subx, ilaa waxay leeyihiin sabab mutaqadimeh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Caliyu bnu lmadiini, wuxuu yidhi sheekhaasi, qaala Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi, qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi, lam yasmac, ma uusan maqal, Qataadatu min Abilcaaliya. Abilcaaliya taabiciga la yidhaha, waa laba taabici labadoodu, Qataadata bnu Dicaama iyo Abulcaaliya. Kama uusan maqal Qataada Abulcaaliya xaggiisa ilaa alaaata ashyaa, saddex shay maahane, saddex xadiid unbuu ka maqlay Qataada Abulcaaliya. Saddexdoodii mid waxa weeye xadiida Cumara, ilaa alaaata ashyaa maahane, saddex ashyaa oo saddex xadiid loo jeedo, xadiida Cumara maahane oo ka bedel alaaada. Sayid Cumar xadiidkiisii, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, nahaa, inuu nahiya, can isalaati bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo, wa bacda subxina uu nahiyey xataa tadluca shamsu. Waa xadiidkan hadda soo marnay. Xadiidkaas wuxuu yidhi waa sugan yahay inuu Qataada ka maqlay Abulcaaliya. Xadiidka labaad waa xadiida bni Cabaasin, Cabdullaahi bn Cabaas xadiidkiisa weeye, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu ka soo guuriyey Ibnu Cabaas, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanbaqii, owle uma ahan, liaxadin axad, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana anugu khayrun, midka khayr badan baan ahaa, min Yuunus ibni Mata, Yuunus bni Mata, Yuunuskii ina Mata ahaa yaan ka khayr badanahay anigu, qof inuu yidhaahdo uma habboona. Marka anada markii la yidhaahdo waa nabigii sala allahu calayhi wasalam, waxaa la leeyahay tawaaduc dartii iyuu nabigu sidaa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aqwaal kalena waa la sheegaa. Xadiidka saddexaad waa xadiida Caliyin iyo Sayid Cali xadiidkiisii, alqudaatu, qaaliyaashu, halaaatun, saddex wey. Xadiidkii ahaa mid cilmi leh oo cilmigiisii cadaalad ku sameeyey oo sidaas ahlu janno ku noqday, iyo mid cilmigiisii garab marayoo jawr sameeyey oo ahlu naar noqday, iyo mid maaragtay jaahil ahaa oo aan cilmiba lahayn oo haddana wax xukumayo sidaas ahlu naar ku noqday. Marka laba naaray aadeen, halna janno aaday. Xadiidkii ahayo sidaas ahaa waa xadiidka saddexaad. Saddexdaas xadiid ayuu Qataada Abulcaaliya ka maqlay buu yidhi. Marka xadiidkan aan joogno baabkiisa oo iyo maaragtay Qataada ka warinaya Abulcaaliya, wuxuu ku sugayaa marka sheekhu xadiidkaas inuu saxiix yahay oo samaaca Qataada ou sugnaaday Abulcaaliya uu ka maqlay, ilaa saddexda xadiid uu ka mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi salaati bacda alcasri. Hada midkani baabu bayaani ma kii caddayntiisa baabkiisii weeye, jaa yimid, bimacna aladii fi salaati, salaada dhexdeedana yimid, salaadaasoo bacda alcasri, casarka kadib ahaatay. Tarjamadii hore waxaan kusoo marnay bacda alcasr inaan la ogolayn salaad maaragtay salaadaas faradka ka dambaysa. Marka wuxuu leeyahay salaadii oo bacda alcasr la tukaday oo aan salaaduhu macnaha salaaddii casarka markii la tukaday kadib salaad la tukaday ayuu u baab yahay. Taasna waan arki doonaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Jariiru can Cada bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: inamaa salla nabiyu, nabigu wuu tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alrakcatayni, labadii ragco ayuu tukaday, labadaa ragco bacda alcasri, casarka kadib ahaaday. Liannahu, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalama, ataahu, waxaa soo gaaray oo u yimid, maalun, maal.
Xoolo la keenay ayaa jiray. Fashaqalahu, markaasuu maalku wuxuu ka shuqliyey nabiga sala allahu calayhi wasalama can irakcatayni, labadii ragco, labadaa ragco bacda duhri, duhurka kadib ahaa. Labadaa ragca nabiga ka tagtay inta ka shuqliya maalkaasi. Fa sallaahumaa, labadii ragcuu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam bacda alcasri, casarka kadib. Uma markaas ka gadaalna lam yacud, uma laaban lahumaa labadii ragco. Marka laba ragcoo joogtaa maysan ahayne, laba ragcoo qadaaho salaadii duhurka ragcooyinkii ka dambeeyey oo nabigu ka shuqloomay ayay ahayd buu yidhi Ibnu Cabaas. Salaada bacdalcasr nabigu isagoo tukanaya Umu Salama ay aragtay. Ibnu Cabaas sidaasuu ku fasiray. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidka in salaadu haddii ay tahay qalle, sunnaba ha ahaatee, la tukan karo waqtigaas la yidhi salaad lama ogola. Wa filbaabi, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, wa filbaabi, baabka dhexdiisuu ahaaday, baabu maa jaa fi salaati bacda alcasri, axaadiidu xadiidyaal baa ah, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Caaishata wa Umi Salamata wa Maymuunata wa Abi Muusa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeyuu yidhi, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan sanad ahaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, hayru waaxidin, hal kayrkii, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu sallaa, inuu tukaday, bacda alcasri, casarka kadib, rakcatayni, laba ragco. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada kanina khilaafu maa, shay khilaafkii weeye, shaygaasoo ruwiya laga wariyey canhu, nabiga xaggiisa, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu nahiyey, can isalaati, salaadii xaggeeda, salaadaasoo bacda alcasri ahaatay, xataa taqruba shamsu, inta qoraxdu ka dhacdo. Marka xadiidkan iyo xadiidkaasi waa iska soo horjeeda, macnaha isma waafaqsanaa, sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi. Labadii xadiidu wuxuu rabaa inuu kala rajaxo. Wa xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisa oo ah labadaas ragco inay ahaayeen laba ragco bacda duhur ka tagtay oo qalla ahaa, kadibna uusan u laaban, yaa asaxu, saxiixnimo badan, xaysu meeluu saxiixnimo badan yahay, qaala uu yidhi Ibnu Cabaas: uma lam yacud, markaas kadib uma laaban nabigu lahumaa labadii ragco, ee waxay ahaayeen laba ragco qadaa. Waayahay, sidaas buu maaragtay uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, xadiidkan yaa laga wariyey can Zayd bni Thaabit. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Zayd bni Thaabit laga wariyey, naxwu xadiidi ibni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisoo kale. Waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, can Caaishatana laga wariyey, fii haada, midkan dhexdiisana looga wariyey, albaabi, ee baabka ah, baabu salaati bacda alcasri, riwaayaatun, riwaayaat. Riwaayaat wuxuu leeyahay, riwaayaatun mukhtalifatun yakhtalifu bacduhaa bacdan, oo kala duwan, oo qaar jawaas tilmaamayaan, qaarna manci tilmaamayaan. Qaybo ka miduu kuusoo gudbinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: ru'ya, waxaa laga wariyey, canhaa, Ummuna Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama, maa dakhala, inuusan nabigu usoo gelin, calayhaa, Caaisha korkeeda, bacda alcasri, casarka kadib, ilaa hadduu usoo galo, sallaa, wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragco. Marka jawaasu salaati bacda alcasri yaa riwaayadaasu tusinaysaa. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey, canhaa, Caaisha xaggeeda, can Ummi Salama ay ka soo warisay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisana Umu Salama ka warinaysa, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu nahiyey, can salaati, salaadii xaggeeda, salaadaasoo bacda alcasri, casarka kadib ahaatay, xataa taqruba shamsu, inta qoraxdu ka dhacdo, wa bacda subxi, iyo subxiga kadib, xataa tadluca shamsu, inta qoraxdu ka soo dhalato. Labadaas waqti inaan la ogolayn salaadna Caaisha waa soo warinaysa, waa laga wariyo, Umu Salamay ka soo warisay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: waladii, kii, ijtamaca, ay ku kulmeen, caleyhi, korkiisa, akharu ahlilcilmi. Weli khilaaf waa jiraa, laakiin ahlucilmiga badankooda ay isku raaceen, calaa karaahiyati salaati, salaaddii la kahashadeeda weeye, salaadaasoo bacda alcasri, casarka kadib ahaatay, xataa taqruba shamsu, inta qoraxdu ka dhacdo.
Wa bacda subxi, subxiga kadib ah, xataa tadluca shamsin, qoraxdu kasoo dhalato. Ilaa mastuthniya, wixii laga soo reebay maahane, min daalika kaas. Wadaalika mustahnahaasi kan lasoo reebay mithlu salaati, salaadii oo kale weeye, salaadaasoo bimakata, Maka ahaatay, fii Maka, bacda alcasri, salaadaasoo bacda alcasri, casrka kadibkiisa ah, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa bacda subxi, subxiga ka bacdi ah, xataa tadluca shamsu, qoraxdu intay kasoo dhawaato, bacda dawaafi, salaadaasoo bacda dawaafi, dawaafka kadib ahaatay. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu caleyh wasalam, ruksatun, ogolaansho, ruksadaasoo fii daalika waaridatun, kusoo aroortay, fii daalika, salaadaas Maka dhexdeeda ah oo casarka kadib hadduu qofku dawaafo inuu ragcooyinkii dawaafka gadaashooda la tukan jiray uu tukanayo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad qaala, waxaana ku qowlay yuri, bihi, xukumka lasoo sheegay, qowmun, qowm, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, kuwaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman dulduulkaasoo bacdahum, saxaabada ka dambeeyey. Wa bihi, xukumkaas inaan la ogolayn labadaas waqti salaad ilaa laga gaaro qoraxdhaca iyo maaragta qorax soo baxa, ilaa wixii lasoo reebay maahane. Wabihi, xukumkaasoo yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici uu ku qowlayaa, iyo wa Axmedu iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha, way kahdeen, qowmun, qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, kuwaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman bacdahum, duulkii ka dambeeyey, waxay kahdeen asalaata, salaad, salaadaasoo bimakata, Maka ahaatay aydan noqoshee, salaadaasoo bacda alcasri, casarka, iyo wa bacda subxi, subxiga kadibtood ah. Marka masaladu laa tasaalu taxta khilaafin xataa mustathnihi. Wabihi, xukumkaas dambe oo maaragta inaan salaadoo dhan la ogolayn meel kasta oo Maka ku jirto, yow yaquulu, ku qowlayaa, Sufyaan Athawri wa Maalik ibnu Anas wa bacdu ahli lkuufa, iyo ahlu Kuufa qaarkood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi salaati qabla almaqrib. Waayahay, xadiid fara badan oo kala duwan maadaama ay soo aroortay, fuqahaduna iskhilaafayaan. Marka xadiidta badankooduna waa iska saxiix oo lama radin karo. Marka aljamcu bayna alaxaadiid waxa weeye in maaragtay salaadu haddii ay farad tahay ama ay tahay sunno sabab leh mutaqadima ama muqaarina in la ogol yahay, oo axaadiista ogolaanshaha yaa lagu fasirayaa intaas. Haddii ay tahay sunno mutlaqaho sabab muqaarina aan lahayn, mid mutaqadimana aan lahayn, sida qadihii oo kale, maaragtay iska sabab la-aana ama sababkeedu mutaakhir yahay oo sabab dambe yahay, inaan la ogolayn axaadiista kaloo manciga lagu fasiraya. Sidaasaa labadooda loo kala dejiyaa. Fuqahaduna qolo walbaba jaanibay qabsatay axaadiistii ka mid ahoo khilaafku sidaas Imaamu Tirmidi oo uga sheekeeyey ayuu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaaa yimid, fi salaati, salaadii ku yimid dhexdeeda, salaadaasoo qabla almaqribi, maqribka kadib ka hor ahaatay. Salaada maqrib qabliye ma leedahay ka horeysa mase ma lahan? Halkaas weeye tarjamadu. Waana arki doonaa axaadiista iyo aqwaasha culammada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiic, can Kahmas bni Xasan, can Cabdillaahi bni Burayda, can Cabdillaahi bni Muqafal, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta dhexdooda, waa min baabi taqliib, salaatun, salaad ba ah, salaadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo shaaa doona. Adaanayn waa abaweyn oo kale, tathniyatu adaanin wa iqaamatin wey. Marka adaan iyo aqim kasta waxaa u dhaxeeya waqti salaadeed ama waxaa u dhaxeeya salaad sunnaa. Maqsuudku waa intaas. Marka sidaas la yidhaahdo, tarjamadii marka dib ugu laabatid, salaada maqrib adaankeedii iyo aqimkeedii salaad sunnaha u dhexayda, macnuhu saasuu noqonaya. Xadiidkuna waa xadiid maaragtay saxiixa oo aan la radi karinin.
Waayahay, wuxuu yidhi qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: liman shaacdaasuna waxay tilmaamaysaa inay sunno tahay, haddiiba lala imaanayo aysan waajib ahayn. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga warinayo, mid laga warinayo ah, can Cabdillaahi bni Zubayr radia allaahu canhuma. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Cabdillaahi bni Muqafal, waa xadiidkan haddaan soo marnay, xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, xadiidkaasoo saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi salaati, salaadii bay isku khilaafeen xukumkeeda, salaadaasoo qabla almaqribi, maqribka ka hor ahaatay. Falam yara, maysan ra'yiyeyn, bacduhum qaarkood, asalaata, salaada, salaadaasoo qabla almaqribi, maqribka ka hor ah, oo ma isnaan dhihin maqribka ka hor waa la tukanayaa. Waqad ruwiya, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi, can gayri waaxidin, mid kayrkiina laga wariyey, kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, annahum saxaabadii kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukadaa qabla salaati lmaqribi, maqribka salaadiisa ka hor yay ragcatayni tuka jireen, ragcataynkaasoo bayna aladaani, adaanka, iyo waliqaamati, aqimka u dhexeeya. Waxay ku kala degdegi jireen, uu leeyahay taabiciga qisada ka qisaynayaahi, kaanuu yatabaadaruuna ila sawaari, istiwaanayaasha yay u kala degdegi jireen si nin walbaaba istiwaanaha uu sutra uga dhigto labadii ragco oo maqribka ka horeysay uu tukanayo. Waayahay, marka ayimadaasna sidaasaa laga soo guuriyey. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqaala Axmed wa Isxaaq: in sallaahumaa, in sallaa, haddii uu tukado qofku, humaa labadaa ragco, fa xasanun, fa xasanun, mid wanaagsan wey. Sidaasay yidhahdeen Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq ibnu Mansuur. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada, kanina, istixsaankan hadda la tilmaamay, cindahumaa, iyaga agtooda, cala alistixbaabi, ka inuu wuxuu ahaa cala alistixbaabi, sunnanimo ee hadda waajib maahan. Marka sunnana waxaa lagu yaqaanaa qofku hadduu la yimaado wax wanaagsan wey, hadduu ka tagana dembi soo gaari maayo. Marka ayimada badankoodu sidaasay xoojiyaanoo in maaragtay salaada maqribka axaadiistiisu waa saxiix laga qaadanayo inay qabliyo leedahay. Ayimo diidanina waa jirtaa oo ka hadda sheikhu noo sheegay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi man adraka ragcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu. Haadaa baab ma ladii kii baabkiisii weeye, jaaa yimid, fii man qof kor dhexdiina ku yimid, qofkaasoo adraka soo haleelay, ragcatan, ragcuu haleelay, ragcadaasoo min alcasri, casarka ka mid ah, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intaysan dhicin ayuuna haleelay. Qofkaas xukumkiisa ma mudrig salaadii oo dhan ay adda u noqotaa mase ma ahan? Oo maaragtay intaas kale ka tegitaankeedu la hal ragco soo haleelay, intii kale ka tegitaankeedu waqtigii tagay ma ka burinaysaa salaada mase ka buri mayso? Qofkaasu salaadii waa haleelay iyadoo weliba adda ah. Taasuu sheikhu u tarjamaystay, xadiidna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malik bnu Anas, can Zayd bni Aslam, can Cadaa bni Yasaar wa Busri bni Saciid wa can Ilacraj. Saddexdoodaba Zayd bnu Aslama ka warinaya, Cadaa, Busri iyo Acraj. Yuxadithuuna, waxay uga sheekaynayaan, hu xadiidka soo socda, can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: man qofkii adraka haleela min asubxi, salaada subxiga xaggeedana ka haleela, ragcatan, ragcuu ka haleelay oo ilaa sujuudda labaad. Ragcada de markii qofku uu maaragtay uu salaada xirto laga bilaabo ilaa sujuudda labaad ay dhammaato yaa ragca la yidhaahdaa. Ragcuu marka soo haleelay, ragcadaasoo min asubxi, subxiga ka mid ah. Man adraka, qofkii haleela, min asubxi, subxiga xaggiisa, ragcatan, ragco, qabla an tadluca, intaysan soo dhalan ka horna haleela, ashamsu, qoraxdu, faqad xaqiiqanimo adraka haleelay asubxa, subxigii.
Waman qofkii adraka soo haleela min alcasri casrka xaggiisa ragcatan ragco qabla an taqruba intaysan dhicin ashamsu qoraxduna, faqad xaqiiqanimo adraka haleelay alcasra salaada casarka. Marka salaadii waa haleelay, marka uu haleelo ma maca alithmiya mase waa biduuni ithmin? Ta'khiirka salaada uu ta'khiiriyey ilaa waqtigii salaada hal ragca keliya in u waasic noqon kartahay ay ka harto, ta'khiirkaas uu gaarsiiyey, hadduu bicudrin yahay waa bilaa ithmin idraagaas. Hadduu laakiin maca cudrin yahay, waxaan leeyahay maca cudrin hadduu yahay waa bilaa ithmin, hadduu bilaa cudrin yahayna waa maca ithmin, aathim uu noqonaya. Maxaa yeelay salaada in waqtigeeda inta laga bixiyo la gaarsiiyo waqti aan u waasic noqon karin rakacaadkeedii lama ogola, marka hore aanba la ogolayn. Marka idraagii salaadu marna waa biduuni ithmin, marna waa maca ithmin. Hadduu macduur yahay waa biduuni ithmin, hadduu khayru macduur yahuusan cudur lahaynna waa maca ithmin. Marka maba bannaanaba marka hore in la gaarsiiyo salaada waqti aan maaragtay u waasic noqon karin. Laakiin xugum ahaan markii la yidhaahdo waa sidaas xadiidku tilmaamayo, hal ragca hadduu qofku ka soo haleelay salaadii adday noqonaysaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Caaisha, umuna Caaisha radia allaahu canha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkeedu, waxaan leeyahay xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Waa xadiidka haddaan soo marnay. Imaamka caadadiisay ka mid tahay, xadiidtan soo marnana waa laga qaadanayaa. Baabka haddii axaadiid badani kusoo aroorto, xadiidka ugu fiican uu ka dooranaya, ama sanad ha ku doorto ama siyaaqa ha ku doorto. Markaas kadibna axaadiista kale baabka axaadiistaas kale ku jirta ayuu leeya, maaragtay uu soo duuduubaya. Waayahay, waa bihi xukumkaas la soo xusay yaquulu ku qowlayaan asxaabunaa asxaabteennu, macshara ahlilxadiid iyo washaaficiyo, imaamu Shaaficiya, wa Axmed iyo wa Isxaaq. Shuyuukhdani iyagoo ahlu xadiida iyo waxay macruuf ku yihiin fiqhiga, alfuqahaa ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, xukumkaasuu marka sheikhu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa macnaa haada, midkan macnihiisu, alxadiidi ee xadiidka ah, cindahum ahlucilmiga agtooda, haabitun, macnahaas xadiidku wuxuu u sugnaaday lisaaxibi alcudri, qofka cudurka leh. Wadaalika midka cudurka lihina mithlu rajuli, ninkii oo kale weeye, kaasoo yanaamu ka seexanaya cani salaati ow yansaha ama salaada iloobaya, fayastayqidu markaasuu soo baraarugaya haddii uu awal ka hurday, wayadkuru wuu xasuusanayaa hadduu awal halmaamay, cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda, wa cinda quruubiha, iyo dhiciddeeda agteeda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi ljamci bayna asalaatayni fi lxadar. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid filjamci kulmintiina ku yimid bayna asalaatayni labada salaadood dhexdooda la kulmiyo, filxadarina la kulmiyo, isagoo qofku gurigiisii jooga oon musaafir ahayn. Laba salaadood jamcigooda qofka isagoon musaafir ahayn oo kulmiyey ayuu u baab yahay. Waayahay, balan aragno xadiidka iyo fuqahada aqwaashooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: jamaca wuxuu kulmiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bayna aduhri duhur iyo walcasri casr dhexdood, wa bayna almaqribi maqrib iyo walcishaai cisho dhexdiis. Waa salaadihii laysku jamci jiray. Bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeduuna ku kulmiyey, min gayri khawfin, cabsi kayrkeeduu kulmiyey, walaa madarin wagayri madar, iyo roob kayrki, isagoon roobna jirin, madarna macnaa le khoof cabsina uusan jirinin ayuu maaragtay Nabigu sala allahu calayhi wasalama uu kulmiyey. Xadiidkan iyo maaragtay qaybaha kale oo soo socda oon arki doonno jamacooda aqwaal badana ku jirto, siyaabo badana, jawaabo badan aimadu ay ka bixinayaan.
Waxaan ku tegi doonaa sunankan aakhirkiisa Imaamu Tirmidi markuu Kitaabulcilal uu ka hadlayo inuu dhihi doono jamiicu maa fii hada, kitaabkan sunanka axaadiista ku jirtoo dhan waa lagu camal falaa ilaa laba xadiid maahane. Xadiid waxa weeye qofka maaragta khamriga cabay, qabriga hadduu cabo qofku fajliduuhu, karbaasha, marka afaraadna dila oo madaxa ka jara. Xadiidkaas laguma camal falinuu yidhi. Xadiidka kalena waa xadiidkan aan dul taagannahay oo nabigaa kulmiyey sala allahu calayhi wasalama salaada duhurka iyo casarka dhexdooda, maqribka iyo cishaha dhexdooda, iyadoo wax sababihi aysan jirin, uusan musaafir iyo midna ahayn, asbaab kalena aysan jirin. Marka xadiidka horta mid waa sidaas oo qaabkaas waa aan arki doonaa inuusan macmuul ahayn, aysan aimadu qaadan oo Imaamu Tirmidi sheegayaa. Kow, jaanib kalena waa jira oo wajhuljamac ah oo axaadiista iyo laysugu keeni doono. Hadda waxaan ku tegi doonaa baabkan laftiisa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam: man jamaca bayna salaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Noo imaanaya, waa soo dhow yahay. Marka xadiistaas oo dhan qaabka la isugu keenayo wajhuljamciisa waxaa ka mid ah in jamacan uu Ibnu Cabaas sheegayahay uu yahay aljamcu suuri. Jamciga suurigaahi waxa weeye haddii la yidhaahdo duhur iyo casara jamc Suuriya laysku jamcinayaa, salaadii duhur yaa gadaal laga tukanayaa, dibaa loo dhigayaa ilaa waqtigii salaada duhurka uu ka haro qadar ragcooyinka duhurka keliya la eg. Markii saas duhurka looga baxo waxaa gelaya casarkii, casarkana awalkaad ka tukanaysa. Labada salaadood waqti udhexeeyaana maba jiraba, duhurka hadduu baxo casarkaa gala. Marka duhurkiina aakhirkaad ka tukatay, casirkiina awalkaad ka tukatay, labadoodana waqti uma dhexeeyo. Waa jamc, jamac suuriyaha la yidhaahdaa. Labadii salaadood mid waqtigeedii laga bixiyey lama arko, waana la jamciyo. Tan markaad ka baxdaa tii kale u istaagtay. Jawaabta ugu fiican oo axaadiistaas lagu kulmiyahay waa sidaas, inaan sabab la'aan iyo safar la'aan iyo aan la jamcin salaada. Axaadiista ah sidaasaa lagu nabadgelinayaa. Xadiidka tilmaamaya in la jamciyey oo nabigu jamciyey sala allahu calayhi wasalama sabab la'aanna waxaa lagu fasirayaa markaas jamacaasu inuu yahay jamac Suuriya. Sidaasaa ugu wanaagsan, sidaas ayaa ugu wanaagsan. Ayimada kale waxyaabo badan ay sheegayaan, qaarkoodna waaba arki doonaa. Bal aqwaasha Imaamu Tirmidi wuxuu ku fiican yahay xadiidka markuu matnigiisa soo arooriyo oo sanadkiisa uu ka hadlo kadib, haddana fiqhiga ku tacalluqa ayuu ka hadlaa iyo fuqahadu sida ay uga qaateen masaa-isha kala duwan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr, taabicigii Ibnu Cabaas ka soo wariyey oo xadiidkan soo guuriyey, faqiila waxaa lagu yidhi libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasa waxaa lagu yidhi: maa maxay buu araada ula jeeday bidaalika jamacaas nabigu sala allahu calayhi wasalam? Waatii la diiday in sabab la'aan wax la jamciye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: araada nabigu wuxuu doonay anlaa yuxrija, inuusan dhibin ummatahu, ummadiisa. Sidaas yuxarija iyo maaragtay yuxrija intuba waa jiraan, iyo alfaad kaloo fara badan oo lagu dabdinayo lafdigan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Hurayra. Qaala alimaam Abu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisa oo hadde jamaca duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaha Madiina min gayri khawfin walaa madar, qad ruwiya waa la wariyey buu yidhi xadiidka canhu Ibnu Cabaas xaggiisa laga wariyey, min gayri wajhinana looga wariyey. Rawaahu waxaa wariyey buu yidhi xadiidkaas Jaabir ibnu Zayd wa Saciid ibnu Jubayr wa Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayliyu, waa taabiciintii Ibnu Cabaas talaamiiddiisa ahayd oo kasoo warisay xadiidka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, wuxuu rabaa Imaamu Tirmidi inuu ku dareensiiyo xadiidkaas xadiid ka soo horjeeda oo Ibnu Cabaaska laftiisa oo wariyey inuu jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: Waqad ruwiya, waa la wariyey, can ibni Cabaasin, Cabdulaahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu kasoo wariyey, sala allahu calayhi wasalam, hayru haada, xadiidkan xadiidan ahayn. Hayrka wuxuu ka wadaa xadiidan jamca ogolayn yaa laga wariyey, sida xadiidkaas jamca ogolba looga wariyey. Hayru hada macnihiis waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Salama Yaxya bnu Khalaf ah Albasri, xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan. Waa xadiidkuu yiri hayru haadaagi, hayrkii wey. Xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can abiihi can Alxanas can Cikrimata can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jamaca kulmiya bayna salaatayni, labada salaadood dhexdood, min gayri cudrin, cudur kayrkii, faqad xaqiiqanimow ataa wuxuu la yimid baaban baab, baabkaasoo min abwaabi lkabaa'iri, dembiyada waaweyn albaabadooda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi dhinacii sanadka: wa Xanash, ninka Xanash la yidhaahdaa, haadaa oo kan aho sanadka ku jiro Cikrimo kasoo warinaya, Abuu Caliyin weeye Alraxabiyu ee Raxab loo nisbeeyey. Wahuwa isaguna magaciisu Xusein ibnu Qaysa la yidhaahdaa. Wahuwa isaguna daciifun, waa nin daciifuhu yidhi cinda ahli lxadiidi. Dacafahu, waxaa daciifiyo daciifnimadiisa sheegay Axmedu wakayruhu, Imaamu Axmed iyo ayimo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, wuxuu rabaa inuu tilmaamo in la jamciyo sabab la-aan salaadaha iyo inaan la jamcin, labadooda midka ahlucilmigu ay ku camal falaan oo macmuulka ah. Markaasuu yidhi: walcamalu, camalku, calaa haadaa, kan korkiisu ahaaday, oo maaragta inaan la jamcinayn cudur la-aan cinda ahlilcilmi, an laa yujmaca, inaan la jamcin weeye camalku, bayna salaatayni, laba salaadood dhexdood, ilaa fi safari, safarka dhexdiisa maahane, oo bicarafata, ama in xajkii Carafa, xajkii lagu jiro, acmaasha Carafa markaas maaragtay salaadihii ku jiray la jamciyo, oo duhurka iyo casarka jamcu taqdiima la isku jamciyaa, maqribka iyo cishahana jamcu ta'khiir, Carafo markii la joogo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ee xajka la gudanayo. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: warakhasa bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay ruqseeyeen, kuwaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mida, fi ljamci kulmin, weli fiqhigii uu ku jiraa, fi ljamci kulmin bayna salaatayni, labada salaadood la kulmiyo, lilmariidi, qofka jiranayna u ruqseeyeen in maradka dartiis loo jamcin karo oo asbaabuljamac maradku ku jiro. Wabihi, xukumkaasowna, yaquulu Axmedu wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: yujmacu, waa la jamciyaa, bayna salaatayni, ama yajmacu, wuu jamcinayaa qofka musalligaahi, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda, filmadari, bisababi lmadar, fiidu sababiye weeye, roobka darti ayuu u jamcinayaa, oo madarkuna wuxuu ka mid yahay asbaabuljamci. Wabihi, xukumkan dambe oo madarku inuu asbaabuljamci ka mid yahay oo jamci taqdiimka ahaa, iyo yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlaya, iyo wa Axmedu iyo wa Isxaaq. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yara, ma uusan ra'yiyin, Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, lilmariidi, qofka jiran uma ra'yiyin, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna salaatayni, labada salaadood dhexdooda. Laakiin asxaabu Shaaficiya, fuqahada Shaaficiyada oo imaamka madhabkiisa haysta, qaaraa cudurka ka dhigaya, acdaarta salaada ku daraya jamacooda maradka dartii in loo jamcin karo. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, masaladaas masale aada u sharax badan weeye, marka wujuuh badan oo mashaa'ikhdu si kala duwan ay usoo qaadayaan, oo ay ka mid tahay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi masale uu soo guurinayo oo ahlu cilmi badan uu ka soo guurinayo, yaad ku arkaysaaho uu leeyahay qofku hadduusan caadaysanaynin markii xaaja qabato wuu jamcin karaa. Waayahay, halkaasaad kala socon doontaa, shuraxda dhexdooda yaad kala socon doontaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: baabu maa jaaa fii bad'i ladaani. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fii bad'i ladaani, adaanka bilowgiisiina ku yimid, fii bayaani kayfiyati bad'i ladaan weye, adaanku sida uu u bilowday, alfaadan lagu adaamayo meeshay ka yimaadeen, ciddii ku aadaantay, ciddii ugu horreysay, taasoo dhan aan arki doonnaa.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alumawi, xadaanaa abi, ayuu yidhi Saciid, wuxuu yidhi xadaanaa abi Yaxya bnu Saciidka, xadaanaa Muxamed bnu Isxaaq can Muxamed bni Ibraahim bni Alxaarith Ataymi can Muxamed bni Cabdillaahi bni Zayd can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Zayd oo saxaabiyihu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd, wuxuu rabaa inuu ka hadlo markii adaanka ugu horreysay qaabka loo bilaabay. Lamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, yaan ataynaa u nimid rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, markaasaan rasuulka waxaan uga khabray buu yidhi biru'ya, yacnii habeenkii wuxuu ku ru'yooday Cabdulaahi ibnu Zayd aadaankan la aadaano alfaadiisa. Marka ru'yadii uu subxii nabiga u sheegayaa. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina haadihi, midaani, la ru'ya xaqin, xaq ru'yadii weeye, waa xaq arkidii, waa ru'yo xaq ah. Faqum, istaag aduga Cabdulaahi yaho ru'yooday oo raa'iga ahi, maca Bilaalin, Bilaal micigiisa istaag. Waayahay. Fa innahu Bilaal andaa ay axsan, asagaa ka wanaag badan, minka adiga xaggaaga, wa amaddu, waa godanta andaada khabarayay ku cadfan tahay. Fa innahu Bilaal andaa, asagaa ka wanaag badan oo wa amaddu ka korayn badan, sawtan dhawaqa xaggiisa, minka adiga xaggaaga. Andaa minka wa amaddu minka wey, waana kaa cod wanaagsan yahay, waana kaa cod dheer yahay. Marka fa inahu andaada iyo amadadu, muxadisiinta qaara waxay leeyihiin waa cadfulmuraadif, waa isku macne labadood, waa cod dheeri. Qaarna waxay leeyihiin waxaa wanaagsan in la kala duwo, amadu lagu fasiro amadu arfac, waa kaa cod dheer yahay, andaana lagu fasiro axsan, waa kaa cod wanaagsan yahay. Sidaasaana sii fiican. Ee fa alqi, ku rid, calayhi dushiisa, u yeeri, maa qiila, wixii lagu yirioo laka adiga lagugu yiri ru'yadii dhexdeeda, waxaad ku ruyootay u sheeg asaga ereyada. Walyunaadi, asaguna dadka ha ugu yeero, bidaalika, shaygaasaad dushiisa ku ridi doontid. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Zayd: falamaa samica Cumaru, Sayid Cumar markuu maqlay Ibnulkhadaab ah nidaaa Bilaal, Bilaal adaankiisii, bisalaati, salaada uu dadka ugu yeerayey, yo kharaja u soo baxay Sayid Cumar ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa Sayid Cumarna yajuru uu jiidayo isaarahu, hoosguntigiisa, walxaal huwa Sayid Cumarna yaquulu uu leeyahay: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiiso, waladii allihii bacahaka kugu soo saaray bilxaqi, xaqan ku dhaartee, laqad ra'aytu, waxaan arkay, midla aladii, kii oo kale, qaala uu yidhi, warka uu yidhi oo ku qowlay ee Cabdulaahi ibnu Zayd oo uu yidhi ru'yaan ku arkay oo Bilaalna ku aadaanay ayaan anna arkay buu yidhi, ru'y ahaan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdulaahi ibnu Zayd: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: falilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alxamdu, xamdi alla uu sugnaaday, maadaama labadoodiiba ay isku raaceen si sawaaba. Fadaalika, kaasaa ahbatu sugnaan badan. Waa saxaabi saxaabi kale uu rumeeyey, labadooda mid walba waa ku ru'yooday, laakiin sheegitaankii ru'yada Cabdulaahi ibnu Zaydaa lasoo hormaray, Cabdulaahi ibnu Zayd yaa la soo hormaray. Riwaayo dambe waxaan ku tegi doonaa ru'yadan waxaa ka horreeyey in laysweydiiyey. Saxaabadu waxay samey jireen marka ay salaada ay rabaan inay isugu yimaadaan, iyadoo qof u naadin ah oo aadaankiisa la maqlayo uusan jirin, yay waxay wax ku ballami jireen waqti, muddada waqtigaas markaan kala maqannahay aan isu nimaadno, aan salaadii tukanne oon maaragtay, markaasaa laysu imaanaa. Jamaacadu sidaasay ahayd, yataxayanuuna aan tegi doonaa salawaat. Marka maalinaa laga hadlay oo la yidhi: maxaan aan astaan uga dhigan karnaa inaan kulmayno oo aan ballantaan ahayn? Marka Sayid Cumara wuxuu yidhi: alaa tabcathuuna rajulan yunaadi, maa noo soo saartaan qof dadka u yeera? Alaa tabcathuuna rajulan yunaadii bisalaati, sida hadda maaragtay adaankuba loogu jideeyey you tala ahaan markii hore soo jeediyey, oo qolyo kalena waxba kale soo jeediyeen. Qaar waxay soo jeediyeen in la sameeyo naaquus, qaar waxay soo jeediyeen in la sameeyo qarnigii. Naaquuskana waxaa iska lahaa nasaarada, qarnigana yuhuudda lahay, waa buun iyo turubo. Marka Sayid Cumaraa sidaas yidhi: "Alaa tabcahuuna rajulan yunaadii bisalaati?" Markaasuu wuxuu ku ruyooday adaankii uu tala ahaan u soo jeediyey uu ku ruyooday. Marka wuxuu yidhi, waxaan ka xishooday, waxaan is iriyuu yidhi, maadaama aan warkaas hore u soo jeediyey, haddaan haddana idhaahdo waa ruyooday, inay tuhmaan oo yidhaahdaan warkii uu hore u yidhi oo ku xoojinaa ee ru'yo ma uusan arag in la yidhaahdaan ka baqay, asaan iska aamusay yuu yidhi. Cabdullaahi binu Zayda laakiin kala hormaray. Markaas wey markuu Sayid Cumar leeyahay, midkii uu arkay ayaan arkay rasuulka Ilaahayu sala Allahu calayhi wasalam. Marka adaanku saasuu ku bilowday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ibni Cumar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadiidu Cabdillaahi bni Zayd xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad rawaa, waxaa wariyey, hada midkan alxadiida ee xadiidka ah, xadiidu badil adaani, Ibraahim ibnu Sacadaa wariyey, can Moxamed ibni Isxaaq uu ka soo wariyey. Horena Moxamed ibnu Isxaaq waxaa uga soo wariyey Saciid ibnu Yaxya bni Saciid Alumawi aabihi, Yaxya bnu Saciid Alumawi yaa hore Moxamed ibnu Isxaaq uga soo qaaday. Haddana waxaa xadiidka ka qaadaya buu yidhi Ibraahim ibnu Sacad can Moxamed ibni Isxaaq. Atama xaaluu yahay mid ka taamnimo badan xadiidku min hada xadiidkan, min hada kan xaggiisa, alxadiidi xadiidka, waa adwala xaaluu yahay mid ka dheer. Wadakara Ibraahim ibnu Sacadna wuxuu ku xusay fiihi xadiidka dhexdiisa qisat aladaani, adaanka qisadiisii, mathnaa mathnaa xaaluu yahay laba labo adaanku, waliqaamati wa qisata aliqaamati iyo aqimka qisadiisii, maratan maratan hal hal xaaluu yahay. Oo xadiidku maaragtay uu tilmaamayo aadaankana in shafci laga dhigayo, aqimkana witri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wacabdullaahi bnu Zayd huwa bnu Cabdi Rabbihi wey, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa ibnu Cabdi Rabbina waa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdi Rabbihi ama ibni Cabdi Rabbi. Cabdulaahi kalou rabaa inuu ka farqiyo oo soo socda. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, ma naqaano, lahu Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdi Rabbi can inabiyi, nabiga xaggiisana ugama naqaano buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shay-an shay, shaygaasoo yasixu uu asaxayo, yasixu uu asaxayo, yasixu asaxaya oo saxiix ah, ilaa haada midkan maahan, alxadiida ee xadiidka alwaaxida ee keligiisa, alwaarida ee ku soo arooray fi ladaani. Xadiidkaas marka waa xadiid saxiixa uu leeyahay, xadiid kaloo laakiin saxiixa ma lahan Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi. Wa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim Almaazinina lahu waxaa u sugnaaday axaadiidu xadiidyaal, xadiidkaasoo marwiyatun can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Wahwa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim Almaazini camu Cabaad ibni Tamiim wey. Marka waa kala duwan yihiin labada Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Zayd ayna wada yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Bakr bnu Nadr bni Abi Nadr, xadaana Xajaaj bnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj, qaala bnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Naaficun can Ibni Cumara buu ka waramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina waqtigii qadimuu ay soo galeen almadiinata, yajtamicuuna kuwa kulma ayay ahaayeen, fayataxayanuuna markaasay waqtiyeysa jireen asalawaati salaadaha, asalawaati salaadahay waqtiyeysa jireen, waqti ay ku ballamayaan ay leeyihiin waqtigaas aan iskugu nimaadno salaadaha. Walxaal laysa uusan ahayn axadun axad yunaadii mid ugu yeeraya dadka bihaa salaada, oo aragteen mu'adin ma lahayn. Fatakalamuu markaasay ka hadleen yowman maalin fii daalika, yeeritaankaas axad ugu yeero dadka uu salaada ugu yeero. Faqaala bacduhum, aaraa'dii la soo jeediyey waa kuwan iyagoo kala duwan. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: ittakhiduu yeesha naaquusan, turubo yeesha, turubadaasoo midla naaquusi nasaara, nasaarada turubadeedoo kale ah, iyaga turubadoodoo kale samaysta oo ay nasaaradu isugu yeeraan. Waqaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: ittakhiduu yeesha oo samaysta qarnan buun, buunkaasoo midla qarnilyahuudi, yahuudda buunkoodoo kale ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar, faqaala Cumaru bnu Lkhadaab, Sayid Cumara wuxuu yidhi: Awalaa tabcahuuna, wamaad bixisaan, rajulan nin, nin ma soo saartaan, ninkaasoo yunaadii dadka ugu yeera, bisalaati salaada? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar oo qisada soo guuriyey, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum istaag, fanaadi dadka ugu yeer, bisalaati salaada. Qisadaasna Ibnu Cumara warinaya oo aadaanka qaabka uu ku bilowday ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, xadiidkaasoo qariibun haddana qariib ah oo hal raawi leh, xadiidkaasoo marwiyo, xadiidkaasoo min xadiid ibni Cumar, Ibnu Cumar xadiidkiisa xaggiisa ahaaday waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi tarjiici fi ladaan. Weli waxaan ku jirnaa kitaabul adaani, axkaamtii adaamka iyo aqimka. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: baabu maa hada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fi tarjiici celcelintiina ku yimid, tarjiicaasoo fil adaani adaanka dhexdiisa. Tarjiica waxaa loola jeedaa shahaadateynka oo intaadan kor ugu dhawaaqin aada hoos u akhrisid. Rafcu sawti bishahaadatayni bacda alkhafdi bihimaa. Marka hore yaad hoos u leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markaas kadib yaad kor ugu qaadaysaa. Tarjiicu waa noocaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Bishr bnu Mucaad Albasri, xadaana Ibraahim bnu Cabdilcasiis bni Cabdilmalik bni Abi Maxduura qaala wuxuu yidhi Ibraahim: akhbaranii waxaa ii waramay abi aabahay Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik iyo wajadii awowgay Cabdilmalik ibni Abi Maxduura, jamiican xaalay yihiin dhammaan labadooduba waxay ka wariyeen can Abi Maxduura ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama aqcadahu Abuu Maxduura ayuu soo fariisiiyey hortiisa, wa alqaa wuxuuna ku riday calayhi Abuu Maxduura korkiisa aladaana xarfan xarfan ayuu ugu riday, xaraf xaraf kelimaadka lagu adaano. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi: mithla adaanina, adaankeenna aan hadda ku aadaanno oo kale ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Abuu Maxduura korkiisa ugu riday. Qaala Bishrun, Bishru bnu Mucaad Albasri shaykhu Tirmidi wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan waxaan ku yidhi lahu Ibraahim: acid ku soo celi calaya dushayda xarfihii awowga korkiisa nabigu sala allahu caleyh wasalam uu ku riday. Fawasafa, markaasuu Ibraahim wuxuu tilmaamay alaadaana adaankii bitarjiici uuna ku tilmaamay celcelin oo maaragtay shahaadateynka hoos loo yiraahdo marka hore, kadibna kor loo qaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Maxduura, xadiidka alwaaridu kusoo arooray fi ladaani, xadiidun weeye kaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidka, qad ruwiya alxadiidu canhu can Abi Maxduura min gayri wajhin, wa calayhi, xadiidka dushiisa ayaana alcamalu camalku yahay buu yidhi, camalkaasoo bimakata Maka ku sugan. Ahlu Maka sidaasay u aadaanaano, hoosa tarjiica loola yimaadaa, xadiidkuna waa ku cadyahay. Wahwa tarjiicuna qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisa weeye, oo qofku markuu adaanayo waa inuu shahaadateynka marka hore hoos u yidhaahdaa intuusan kor u dhihin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Muusa Moxamed bn lmuhana xadaana Cafaan xadaana Hamaam can Caamir bni Cabdilwaaxid Alaxwal can Makxuul can Cabdillaahi bni Muxayriis can Abi Maxduura ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama callamahu wuxuu baray Abu Maxduura alaadaana, aladaana ayuu baray adaankii, 19, 19uu baray, kelimatan min kelimatin oo kelimo, waliqaamata aqimkiina waa baray, wacallama aliqaama 17 ayuu baray, 17, kelimatan min kelima oo eray. Waa ka bedelnay, ogow, mafcuulkan ka bedelnay labadoodaba. Marka icraab kalena waa bannaan yahay. 19 kelimo marka lasoo tirsho adaanka alfaadiisa, 19 kelimo wuxuu noqonaa shahaadateynka marka tarjiica hoos loo akhriyo.
Marka laba jeer hoos loo macnaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, marka hoos loo akhriyo, markaas kadibna kor loo qaado, kuwaas hoosaad u akhrisa markaad ku tiri siduu 19 noqonaya. Aqimkuna kaasaa laga jaraya. 19 markii laba laga jaro waxaa soo haraya 17. Macnihiisuna sidaas wey. Marka tarjiica yaa xadiidku ku cadyahay, maqsuudku waa intaas. 19 kelima maadaama uu noqday, tarjiiciyuu ku cadyahay sida riwaayadii hore waayahay, marka in laga tago maahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaas xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abu Maxduurata ismuhu Samurata bnu, maxaa halkaas idin dhigan? Samurata bnu Muqiir iyo maxaa idin qoran? Micyar. Dabdigaas waa iga khaldan yahay. Samurata bnu Micyar oo miimka la hoos dhigo, ya-dana la kordhigo, caynkuna uu reeban yahay. Samurata bnu Micyar ayaa maaragta la yidhaahdaa magaciisa iyo aftiriskiisaba, waa ina Micyar, kunyadiisuna Abu Maxduura wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waxay ku tageen bacdu ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkood, ilaa haadaa kanay ku tageen, fil adaani, adaanka dhexdiisayna ku tageen. Haadaada wuxuu ku ishaarayaa waa tarjiici, tarjiica weye wuxuu sheekhu ishaarayaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fii ifraadi liqaamati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisi weye jaa yimid fii ifraadi liqaamati, aqimka la keliyeelidiisana ku yimid. In maaragtay waxbaan ka tegi miya? Waqad ruwiya jumlan ka tegey. Waqad ruwiya, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Maxduuratana laga wariyey, waa saxaabigii nabigu baray sala allahu calayhi wasalam alfaada adaanka iyo aqimkee, annahu Abu Maxduura kaana wuxuu ahaa yufridu mid kali yeela aliqaamata aqimka, yacni hal hal mar ayuu akhrin jiray aqimka ee labalaba kama dhigi jirin. Sidaas ayuu maaragtay yaa la soo warinayaa, uu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ifraadi liqaamati, aqimka la keliyeelidiisana ku yimid, in tirsi isdheer laga dhigo oo maaragtay ifraad ah aqimka, adaankana tirsi isla-eg laga dhigo, macnihiisu sidaas wey. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadathana Qutaybatu, xadathana Cabdulwahaab Athaqafi wayaziid bnu Zurayc can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: umira waxaa la faray Bilaalun, Bilaal nabigaa faray sala allahu calayhi wasalam, an yashfaca inuu isla ekeeyo aladaana adaanka oo labalaba ka dhigo, wayuutira isdheeraysiiyo aliqaamata aqimka oo hal hala uu ka dhigo, mathna iyo furada. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waa yahay, wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Ibni Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu in maaragtay adaanka labalaba laga dhigo tirsi isla eg, aqimkana tirsi isdheer oo halhal ah, xadiidu Anasin xadiidun weeye, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiix. Waa huwa xukumkaasina shafcu ladaani wa witru liqaama bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood weeye, oo min asxaabi nabiyi, qowlu bacdi ahli lcilmi aan idhaahdo, qowlu bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood hadalkoodii weeye, oo min asxaabi nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam iyo wataabiciina. Wa bihi xukumkaas yow yaquulu Maalikun, Imaamu Maalik ku qowlaya, iyo washaaficiyu iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, oo saddexaas madhab sidaasay isugu raacsan yihiin, laakiin madhab Imaam Abi Xaniifa waa ka duwan yahay, waana arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.